Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Ilaahay baa ugu horreyn keligii mahad iska leh. Waxay ammaan u sugnaatay suubanaheennii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee. Sidoo kale waxaa sharaf weyn iska leh ehelkiisii iyo asxaabtiisiiba. Rabadaan wanaagsan. Caweyska Ramadaanta awgeed waxaynu aad u soo koobi doonaa innagoo ka hadlayna faa'iidooyinka iyo in aynaan lumin wakhtiga ayaynu ka hadli doonaa. Walaalayaal, sidaynu wada ognahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxau ina siiyey nimcooyin aad u badan oo markaasi aan la soo koobi karahayn. Waxaana ka mid ah wakhtiga. Muhiimadda wakhtiga, sidaynu wada ogsoonnahay, aad buu ballaaran yahay. In aad wakhtiga khasaarisana waa in aad noloshaadoo dhan aad khasaarisay. Qiimaha wakhtiga ee Islaamka dhexdiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu in badan ku soo celceliyey oo uu Qur-aankiisa kaga hadlay wakhtiga. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala waabuu ku dhaartay: walfajri walayaali lcashri. Ilaahay wuxuu ku dhaartay waa beriga ayuu Ilaahay ku dhaartay. Sidoo kalena wadduxaa walleyli idaa sajaa, Ilaahay wuxuu ku dhaartay barqada oo markaasi si toosa Qur-aankiisa inoogu sheegay. Sidoo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku dhaartay walcasri ina alinsaana lafii khusri, oo markaasi inoogu sheegay in Ilaahay ku dhaartay galabnimada markaasi. Sidoo kalena Ilaahay waxa uu ku dhaartay walleyli idaa yaqshaa, oo markaasi ah Ilaahay uu ku dhaartay habeenkii, oo markaasi si toosa ugu dhaartay. Guud ahaan waqtigu waa nolosha qofka, noloshuna waa saacado iyo markaasi maalimo isku tegey oo markaasi isku noqoto intaad adigu nooshahay oo keliya. Haddii wakhtiga aad lumiso, waxaa ka dhalata qoomamo weyn oo markaasi ah adduun iyo aakhiraba inaad ku sugan tahay khasaare, sababtoo ah wakhtigu waa intaad uga faa'iidaysan lahayd adduunyada, haddii ay tahay cibaado, haddii ay tahay Qur-aan akhris iyo haddii ay tahayba markaasi si gaara inaad uga hadashaba. Qodobka xiga wuxuuna leeyahay waxyaabaha lumiya wakhtiga. Walaalayaal, waxyaabaha wakhtiga lumiya waxaynu isla wada ognahay in wax badan ay yihiin. Rabadaan baaba iminkana lagu jiraayo, dhalinyarteennii way qafladaysan yihiin. Sidoo kale waxay ku foogan yihiin waxyaabo markaasi aan nafahooda adduunya aakhiraba aan faa'iido u lahayn. Qaarkood laadhuu bay ciyaarayaan, qaarkood dumad bay ciyaarayaan, qaarkoodna markaasi waxay waqtiga ku luminayaan baraha bulshada, TikTok, Facebook, YouTube, oo markaasi aanay ka daawanayn waxyaabo nafahooda aan anfacayn, markaasi adduunya aakhiraba aanay ka qaadanaynin. Sidoo kale waqtiga waxa aad ugala dardaarmay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ina leh: shan ka faa'iidayso inta aanay shan kugu iman, caafimaadkaaga ka faa'iidayso inta aanad markaasi xanuunsan, sidoo kale hodantinimadaada ka faa'iidayso inta aanad markaasi sabool aanad noqon. Sidoo kalena Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuuna leeyahay: wakhtigaaga ka faa'iidayso, firaaqadaada ka faa'iidayso inta aanad mashquulin. Sidoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxauna leeyahay: dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso inta aanad gaboobin. Waa dardaaranada ugu waaweyn ee markaasi nolosha aynu markaasi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka dhaxalnay. Sidoo kale waxyaabaha ugu badan ee wakhtigu lumiyo waxaa ka mid ah in aynu meelahaas ka sheekayno, haddii noqoto inaynu habeenkii meelahaasi la fadhiyo, hadday noqoto markaasi in dhallinyarnimada weli ciyaalnimadii lagu sii jiro, markaasi dadyagu in badan markaasi ay bartaasi ku lumiyaan ama markaasi ay ku lumiyaan faa'iido aan badnayn oo markaasi wakhtigaa kaga lumaan. Cibaadada iyo markaasi xidhiidhka ka dhexeeya wakhtiguna waa laga maarmaan. Cibaadadaad Ilaahay cibaadaysanayso, aad Ilaahay baryaysaa, waxay u baahan tahay wakhti. Wakhtigu wuxuu u baahan yahay inaad Ilaahay marka hore ka barido, in markaasi aad u ducaysato in Ilaahay wakhtigaaga ku barakeeyo. Sidaynu wada ogsoonnahay, maalinta oo dhan waa 24 saacadood. Marka laga imaado wakhtiyo yar oo kooban oo aad hurdo, inta kale waad mashquulsan tahay, waad ordaysaa, waad cibaadaysanaysaa. Dhammaantoodna waxay kaaga baahan yihiin wakhti. Sidoo kale haddii aad wakhtigaaga geliso barashada cilmiga diinta Islaamka iyo markaasi maadadaba, ama markaasi barashada maadooyinka kale markaasi badan, iyaguna waxay kaaga baahan yihiin wakhti. Laakiin wakhtigaagii faa'iido ayaad kaga faa'iidaysato, waxaad gelisay waxyaabo munaasib ku ah oo u qalma in wakhtigaagu markaasi uu ku lumo. Wakhtigu wuxuu inooga baahan yahay qorshayn. Qorshayntaasina waxay inooga baahan tahay ku dhaqan. Ku dhaqankaasi wuxuu inooga baahan yahay in aynu markasta fulino waxyaabaha aynu qorshaynay. Haddii aynu isla eegno laba jadwad oo ka mid ah jadwadada adduunka u yaalla markaas wakhtiga lagu maamuli karo, midna waa mid diinteennu inoo jidaysay oo waxaa la dhahdaa 7 by 7, waxaana lagu saleeyaa toddobada salaadood iyo markaasi toddobada ayaamood.
Markaan leeyahay toddobada salaadood, si guud maalintii waxaynu u tukannaa shan salaadood oo waajib ah, laakiin waxaa inoo soo raaca salaado markaasi sunnooyin ah oo la socda faralka. Markaynu sunnooyinkaa kaga nimaadno, waxaa jirta salaatu duxa iyo salaatu markaasi leyl, markaasi la tukada habeenka saqdigiisa dhexe, oo markaasi noqonaysa tahajudkii markaasi noqonaysa. Labadaas salaadood marka lagu daro shanta salaadood ee waajibka inagu ah inaynu tukanno maalinta ama 24-ka saacadood ee isku soo wareega, waa toddoba salaadood iyo 7 maalimood. Jadwalkaas waa ka ugu caansan ee diinteenna Islaamka inoo dejisay inaynu waqtigeenna ku maamulno, inagoo ku salaynana cibaado dhab ah iyo Alla ka cabsi ku salaynana. Sidoo kale waxaa jira jadwal kale oo markaasi lagu maamulo waqtiga, oo markaasi isaguna laga yaabaa in ay dadkeenoo dhan garanaysa. Waxaana loo qaybiyaa 8 8 8. Waxaan uga socdaa 8 saacadood oo ka mid ah maalintaadii ama 8 saacadood oo ka mid ah 24-kaaga saacadood waxaad u qorshaysay hurdo. Sidoo kalena 8 saacadood oo ka mid ah wakhtigaagii waxaad u qorshaysay waxbarasho, asxaabtaada, qoyskaaga iyo markaasi waxyaabaha kale aad uga faa'iidaysanayso. 8 saacadoodna waxaad u qorshaysay in aad si toosa u shaqaysato ama markaasi aad wax barato. Kaasina waa jadwal kale oo ka mid ah in wakhtiga lagu maamulo. Maadaama Ramadaan lagu jiro, waxaan aad ugu dardaarmayaa in wakhtigana lagu bixiyo camalka wanaagsan iyo in la caawiyo dadka. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaa lagu jiraa abaaro, sidoo kalena waxaa lagu jiraa bil Ramadaan oo khayr leh oo markaasi nagu waajibay inaynu dhammaanteen soonno. Mar kasta oo camal wanaagsan aad samaynayso ood ku dhex jirto in aad soonkaaga ilaashato, waa mar kastoo aad qaban karto shay kale oo wanaagsan oo ah inaad dadka caawisid. Qodobkeena xiga, dhallinyarnimada iyo waktiga. Waa aad bay taasi cajiib u tahay. Dhallinyarnimadu waa waktiga ugu badan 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 ee qofku uu haysto. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inta marka xisaabta banka la taagan yahay, waxyaabaha sida gaara qofka looga xisaabinayo waxaa ka mid ah waktigiisa, sidoo kalena waxaa ka mid ah dhallinyarnimadiisa iyo markaasi halka uu ku bixiyey dhallinyarnimadii. Dhallinyarnimadii waktina way bilaamataa, waktina way dhammaataa. Waxaanay ka mid tahay jaranjarooyinka markaasi isla waktigan aynu ka sheekaynano. Inta aan markaa lagu xisaabin, adigu markaa naftaada xisaabi. Sida ay culimmadii hore uga faa'iidaysan jireen waktigooda ama markaasi ay u ilaalin jireen. Culimmadii hore si guud waktigooda waxay u ilaalin jireen oo ay u horeen diinta siday u dhan tahay. Dhammaantoodna waxay ku fooganaayeen shay kasta oo ay qabanayaan oo uu ahaa in ay ku ilaaliyaan, ku dhaqaan, ku dhowraan diintoo keliya. Taasina waxay u sababtay in ay guulaystaan adduun iyo aakhiraba. Innaga ahaanna markastoo aynu wakhtigeenna dhowrno, aynu ku dayanno dadkii wanaagsanaa, culimmadii hore, asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii kale ee badnaa, siday wakhtiyadooda u ilaalin jireen, u dhowri jireen, waxna ugana qabsan jireen. Taasina waa dardaarankii ugu weynaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina siin jiray. Gunaanadkii ama markaasi ugu dambayntii, halkan waxaan ka dirayaa dardaaran aad u ballaaran. Dardaarankaas waxa weeye: wakhtigu waa nolosha, noloshuna waa maalimo iyo saacado markaasi isku tegay, waxaanay noqonaysaa intaad adigu nooshahay. Taasna waa si aad uga faa'iidaysan lahayd iyo si aad uga faraqabsan lahayd adiga ku jirtaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan wanaagsan.